Doonayaa inaan halkan maanta kaga hadlo arrin uguba oo runtii baryahanba ka jirta gobolka Awdal, oo ah dhulboob cad oo uu ku kacay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, taasoo uu kula kacay dhulbeereed aanu ku leenahay dooxada Dhamuug ee ay ku yaalaan ceelasha biyaha Boorama. Dhulkaasi oo muddo maanta laga joogo ilaa 4-5 maalmood awgeeyey ciidan tignika ah iyo cagaf, wuxuu iga galay annaga dhulbeereedkaanu ku leenahay reer Daahir Cilmi, annagoo ah oo qoys ballaadhan oo ilaa dhowr boqoloo qof gaadhaya ah, dhul gaadhaya 250 mitir iyo 150 ayuu iga galay. Dhulkaas oo uu doonayo shirkadda macaashdoonka ee Shaaba ee biyaha iibisa. Markaa waxay nagu kaliftay inaan ka hadallo, waxa weeye xooggaa markii lagu galay inaan dhulkayagii geli kari weyno oon ka hadli kari weyno ayay noqotay. Waana arrin badheedha oo cad oo haddii wax laga qaban waayo cawaaqib xumadeeda leh weeye. Waad arkayseen Sheekh Cabdilaahi inuu shalay ka hadlayey, waanu isku beer xignaa Sheekh Cabdilaahi. Mar ummaddu dhammaantood way wada ogyihiin shirkadda Shaaba dee waa shirkad private ah oo weliba aan loo sinayn ee oo reeru badan. Danta guud marka la leeyahay dhulbeereedka reer Daahir Cilmi leeyihiin, hore waxaan uga jaray dhul dan guud ah oo gaadhaya 150 iyo 100 mitir, taasoo aanu heshiis ku gallay dowladda hoose. Waa kaa sharcigii, waxaa ka mid ah xubnaha ku saxeexan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiga ahaa golaha deegaanka degmada Boorame. Dhulbeereedkan aan ka hadlayo sharcigiisii aan u lahaa ee intii noo soo hadhay lanoo sharciyeeyey waa kaasi ee dowladda hoose noogu sharciyeysay. Waa dhulkaa weeye, waa dhulkaa, waa taa lacagtii lanaga qaaday oo wakhtigaa lacag aada u fara badan ahayd. Marka waxa weeye dhulka sharcigaa leh ayuu si badheedha oo xooga u galay iyadoo cid gaara loogu danaynayo. Mana aha oo kuma tilmaami karo danguud, waayo danta guud xeer bay leedahay. Waxaa la weydiiyaa gurigayga danguud waa loogu baahan karaa, laakiin waa in qofka la weydiiyo. Markaa taasi may dhicin, tignika iyo cagaf baa lala tegey. Markaa waxaan ugu baaqayaa shirkadda Shaaba iyo meeyarka howlaha ku kacayba inay faraha kala baxaan dhulkayga oo aanay iga soo saaraan cagafta iyo ciidanka meesha joogaba ayaan ugu baaqayaa. Haddaan intaa ka gudbo badhasaabka, badhasaabku waa nin magaalada ku cusub buu ahaa. Waxa lagu yidhi uun isagoo badhasaabkii hore ka joojiyey markii uu ogaaday oo hore uga joojiyey uunbaa lagu yidhi dhul cidlaa ayaanu haynaa, kaalay noo raac. Markaa nin wax badan og maaha, isagana waxaan uga digayaa inuu ka taxadaro oo uu aada u hubsado badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Caalin Tiimbaro. Taasaan uga digayaa. Marka weli sharci baanu haysanaa, sharci baanu wax ku doonaynaa. Danta guud marka loo doonayo qofka, dee qofkuna xuquuq buu leeyahay, danta guudna waa dan guud oo ummadda ka dhexaysa. Laakiin tani dan guud way ka duwan tahay. Shirkad private loo doonayaa oo biyaha iibisa oo qandaraas ku qaadatay maaragtay solar inay dhigaan meesha. Dee haddii ay private yihiin, dee lacagtooda hoyse inay lacagtooda isticmaalaan bay ahayd. Ta kale, anigu waxaan la xeerahay beeraha, beeraha kale kumay dhicin, waa aniga uun waxay igu dhacday. Waa aniga horena u sheegaya dhul danguuda oo 150 dhinac u ah, dhinacna 100 u ah, oo dhismayaashii biyuhu ay ku yaallaan ayaa oo wax awil celina aan la naga siin ama wax magdhowa. Sidaas darteed.
Waxaan ugu baaqayaa, haddii ay tahay xukuumadda dhexe, haddii ay tahay maaragtay madaxda dhaqanka Gadabuursi oo dhibaatooyin hore oo cadaaladdarra keento ka dhacay meesha go'aamo iyo xal ka gaadhay hore, war biyuhu ma galaan siyaasad. Intaasoo cisho waan dul qaadanayay, waxaa ka hadli jiray danta guud. Lama siyaasadeeye markaa arrimaha social serviceka ee biyuhu ay ka mid yihiin, lama siyaasadeeyo. Siyaasad baa laga dhigay, qabiil baa laga dhigay, 10 nin oo isku beela weeye waxa maaragtay halkaa hawsha ka waday. Waxaa wada ee iska horkeenka iyo dhibaatadu inay dhacdo maalintii maalintii ku xigtay dhimashaa ka dhacday halkaa. Waa waxyaabaha maamulka degmadu, dowladda hoose ay wado weeye. Waanu arkaynaa intaa magaalada isku wareegeega meel aan la isku haysanin ma jirto. Haddii nabadgelyada gobolka la qasayo oo xaalad laga abuurayna waa gaar. Haddii kale waxaan halkan yacnu qayladhaan ka ahay digniin dhibaato halkaa ka dhacda iyo in la ogaado xaqiiqada halkaa ka jirta iyo dulmiga halkaa ka socda. Saacaddaa imiga ayaa ka yimid dhulkaygii, waan geli kari waayo, teknikadii baa iga soo celisay. Anigoo halkan muuqaalkeega dhulka aan bixiyey ee horey bixiyey iyo dhulka imiga layga galayba halkan kusoo gudbin doona. Intaaba annagaa nabadgelyada gacanta ku hayna, joojinayna inaanay wax dhibaataya ka dhicin. Marka waxaan uu ku soo gabagabaynaya in laga hortago dhibaato halkaa ka timaada dhulka iyagaasna annagu marnaba ma ogolin. Dee xoogguna waa xoog oo waa warcad. Haddii xoog la iskaga qaadaya wax uu xooggaasi shaqaynayo, dee intuu shaqaynayo la garan maayo. Laakiin waa arrin maaragtay muquunin iyo xoog iyo tacaddi. Dhulkaana waxaa le agoomo badan oo maanta raggii carruurtaa dhalay ay maaragtay naga hooseeyaan. Waxaa kaloo jira dhul anu ay dad laga iibiyey oo cagaftu sintay ceelkii biyaha ku yaalla oo ay burburisay cagaftaasi. Dhulkaa imiga damacu ku jiraana marka haddaan mar labaad caddeeyo waa 200 oo 250 mitir iyo 150 mitir weeye.